Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku barano casharkii ugu horreeyey ee la xiriira technical analysis-ka. Gaar ahaan waxaan baran doonaa candlesticka ugu wanaagsan ee ganacsiga maalinlaha lagu sameeyo. Saan hore u sheegay, saaxiibayaal, casharka hore aan kaga hadlayay day tradingka cryptocurrency-ga, dadka ka shaqaysanaya ama doonaya inay maalin uga shaqaystaan suuqa cryptocurrency-ga ama stock marketka, waxyaabaha loo baahan yahay ayaan ku sheegnay casharka inay ka mid ahay technical analysis inuu qofku aad u yaqaano. Marka casharka wuxuu noqonayaa cashar koowaad aan kaga hadlo. Saan sheegay, ilaa afar cashar oo muhiim ah ayaan ka samayn doonaa day tradingka, technical analysis la xiriira day tradingka. Markan wuxuu ka mid yahay, waa kan koowaad ayuu ka mid yahay. Cashar koowaad ayaan ku baran doonaa. Waxaan kaga hadlaynaa candlestickska, candlestick patterns waxyaaba la yidhaahdo ayaan ku baran doonaa. Marka yaa casharkaa loogu talagalay? Ugu horeyn waxaa loogu talagalay dadka ka shaqaysta crypto, ganacsatada maalinlaha uga shaqaysta suuqa cryptada, stock marketka, forexka ayaa loogu talagalay casharkan. Xataa haddii aad samaynaysa forexka waa loo isticmaalaa, sababtoo ah techniqueska iyo istaraatiijiyadu waa isku mid suuqyada dhammaan, magaranaysaa. Marka casharkan wuxuu ka kooban yahay, main content haddaan fiirno, wuxuu ka kooban yahay: ugu horreyn waxaan fahmayn baranaynaa muxuu yahay candlestick patternsku, muxuu yahay wata koowaad. Sidoo kale waxaan faham ka qaadanaynaa candlestick patterns ayaan faham ka qaadanaynaa. Waxyaabaha loo baahan yahay inaad fahanto marka ugu horeysa candlestick pattern maxay yihiin ayaan arkaynaa. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa sagaalka candlestick patternska ugu xoog badan aad u baahan tahay inaad ogaatid ayaan ku baranaynaa, saaxiibayaal. Marka casharka markuu dhammaado, marka waxaa laga rabaa qofku inuu awood u yeesho inuu mataqaanaa suuqa helo, inuu si wanaagsan uga baxo, si wanaagsan usoo galo, u galo, magaranaysaa. Sidoo kale talabaad waxa weeye inuu qofku ogaado jihada suuqa u socdo, ma hadduu kala fireynayo ama bullish aadayo, hadduu bearish aadayo, haddii mataqaanaa. Sidoo kale inuu ku saadaliyo suuqa meelaha uu ka sameynayo kala wareeg ka sameynayo. Sidoo kale in uu samaysto istaraatiijiyad uu faa'iido uga sameynayo bull runka, markuu suuqu faa'iido kor u kaco iyo markuu suuqu mataqaana bear market yahay ayaa loogu talagalay inuu ku barto casharkan. Marka waxyaabahan ka filan markuu casharku dhamaado in laga barto weeye. Marka intaan, saaxiibayaal, bilaabin, haddii aad muuqaalka daawanaysiin, ugu horeyn waxaa ama ku cusub tahay, subscribe horta noo saar. Sidoo kale haddaa ka heshay, like noo saar, follow hoos noogu reeb, noona sii faafi oo meel fog noo gaarsii. Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno, ugu horeyn waa maxay candlestick patterns? Maxay candlestick patterns, saaxiibayaal? Candlestick patterns waxa weeye waa hab aad mataqaanaa lagu turjumayo priceka dhaqaaqiisa ayaa la yidhahdaa candlestick patterns. Waa qaab lagu turjumo priceka dhaqaaqiisa ayaa la yidhahdaa candlestick patternska, kaasoo markaana waa qaabab loogu talagalay, qaybna ka ah qaababka technical analysis weeye. Marka candlestick patterns guud ahaan waxa weeye waa qaab lagu turjumo dhaqaaqa priceka uu sameynayo ayaa lagu turjumaa. Marka wuxuu ka kooban yahay candlestick patterns, candlesku waxay ka kooban yihiin saddex qaybood ayay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin body, waa arkaynaa. Waxay kala kooban yihiin shadow waxa la yidhaha ama wicks, isagana waa arkaynaa wuxuu yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin color ayay leeyihiin, ama waa cagaar ama waa casaan. Saddexdaas qaybood ayay ka kooban yihiin candlestick patternsku. Marka sidoo kale marka haddaa fiiriso, marka waxaa kaloo jirta, marka fahamka guud ee loo baahan yahay in laga qaato waa maxay candlestick patternska? Waxaad ogaataan candlestick patternsku waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ama saddex qaybood, saddex arrin, saddex mataqaanaa waxay kusoo dhacaan area ayay ku dhacaan. Ugu horreyn candlestick patternsku inay muujiyaan bullish, inay muujiyaan in suuqa la iibsanayo oo aadayo xagga iibka ah. Laba, waxay muujiyaan bearish, suuqa markuu aadayo sellers badan ugu sameynayo oo laska gadayo. Sidoo kale waxay muujiyaan continuation, suuqu markuu consolidation galayo ama sideways wax la yiraahdo oo suuqu jihadiisu aysan caddayn. Saddexdaas waxyaabood ayay muujiyaan candlestick patternsku. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano, barano, diiradda saarno sagaalka ugu xooga badan ayaan ku ogaanayna muuqaalkan. Sagaalka candlestick patternska ugu xoog badan oo loo isticmaalo day tradingka cryptada ayaan ku baranaynaa muuqaalkan. Ugu horreyn marka, saaxiibeen, haddaad fiirisaan marka sawirkan, waxaa inii muuqda candlekan cagaarka ah iyo candlekan guduudka ah. Waxaa jirta marka afar, four mataqaana data points oo candle kasta laga helayo. Waa afar xogood oo laga helo candle kasta laga helayo oo laga fiirna. Marka ugu horeysa waa maxay? Candle kasta wuxuu leeyahay, markaad fiiriso, waxa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Wuxuu leeyahay candle kasta wuxuu leeyahay high. Kow waa taa koowaad, high buu leeyahay, sidaad ka muuqato waa tan koowaad. Candle kasta wuxuu leeyahay sidoo kale xogta labaadna waxa waye close buu leeyahay, meel uu ka xirma ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay candle kasta wuxuu leeyahay meel uu ka furmo, open ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay low, meeshan halkan ah oo low iyaduna ayuu leeyahay. Marka afartaas xogood ayaa candle kasta uu leeyahay. Okay, candle sidoo kale wuxuu leeyahay, saan sheegnay, wuxuu ka qaybsan yahay marka intaa laga soo gudbo afarta xogood laga fiirsho, wuxuu leeyahay body. Waa halkan body, halkan weeye, halkan weeye bodygu, waa halkan muuqata weeye ayaa la yidhahdaa body, ama waxa weeye meesha u buuran yahay ayaa la yidhahdaa body. Halkan weeye bodygu, waa tan. Colorkan bedesho. Marka halkan way bodygu, waa halkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa wicks ama shadow. Kuwan weeye wicksku, wicks waa kuwan ama shadow ayaa la yidhahdaa. Laba magac waa yeeshaan, wicks iyo shadow waa yeeshaan. Magaraysaa? Labadaas qaybood ayuu candle horta ka kooban yahay guud ahaan, laakiin waxaa laga fiirshaa afar xogood. Afar wuxuu leeyahay four data points ayuu leeyahay. Afar xogood ayaa laga fiirinaya, waa high, low, open iyo closing. Afartaas xogood ayaa candleka laga fiirshaa. Sidoo kale waxaa laga fiirshaa colorka. Hadda kan waa maxay? Waa cagaar. Kan waa maxay marka? Waa maxay? Waa bullish candle weye, waa bullish candle. Candlekani waa bullish. Marka fiirso, waa bullish. Cagaarkaas wuxuu ku sheegay waa colorka, isaguna waa qaybta koowaad, waa colorka, waa bullishka candle. Okay, wuxuu kaloo leeyahay marka kan waa intan ayuu leeyahay. Candlekan afartaas qaybood kooban yahay, colorkiisu waa cagaar, waa bullish candle. Sidoo kale wicks ayuu leeyahay ama shadow wax la yiraahdo ayuu leeyahay. Okay, sidoo kale markaan kan bearishka nimaadno, kan casaanka ah waa casaanka, wuxuu ku sheegay colorkan wuxuu ku sheegay inuu yahay bearish, uu yahay mid sell badan lagu sameynayo suuqa, ama markuu suuqu galo la iska iibsho ayuu colorkan sameeyaa. Marka suuqa la iibsanayana wuxuu sameeyaa colorka cagaarka ah. Color kale loo sameeyo buluug iyo waa laga dhigan karaa, laakiin badanaa waxaa mataqaanaa caadiya la isticmaalaa general ah labadan color, guduudka iyo cagaarkaas la isticmaalaa. Marka kan casaanka sidoo kale waa in laga helaa candleka bearishka, waa in laga helaa afar xogood. Waa in laga helaa, waa inuu leeyahay meel high ah, waa inuu leeyahay meeluu ka furmo, waa inuu leeyahay meeluu ka xirmo, waa inuu leeyahay meesha ugu hooseysa. Okay, marka difference u dhexeeya waa maxay? Haddaad fiiriso marka labada tan, kan cagaarka ah, candleka cagaarka ah halka kaga muuqda, closingkiisu meeshu ka xirmo way ka sareysaa openingkiisa. Taasoo koowaad. Halkan kale uu lidkeeda yahay, closingkiisu waa ka hooseeya, openingkiisu waa ka hooseeya. Ma garaysa? Garaysa? Garata? Taa waa ina fahnaa. Kan cagaarka closingkiisu wuxuu ka sareeyaa meesha uu ka xirmo, wuxuu ka sareysaa meesha uu ka furmo. Badanaaba kan cagaarka wuxuu ka bilaabmaa xaggan hoos buu ka bilaabmaa, kan guduudkana wuxuu kasoo bilaabmaa kor ayuu kasoo furmaa, ma garaysaa? Oo marka suuqa hoos u dhacayo kor buu kasoo bilaabmaa. Saasay kala duwan yihiin, ma garata? Marka intaas horta waa fahanka guud ee candleka lagaa rabo inaad ka fahantid, marka candlestick patterns ka fahantid. Okay, intaa isla fahna oo malinaya. Marka waxyaabaha rabo inaad maskaxda ku hayso waxa weeye inuu ka kooban yahay afar qaybood ka kooban yahay candleku. Waa tan koowaad, waa open, high, close, waa inaad fahanta. Sidoo kale saan sheegnay, waa in kan candleka cagaarka ah openkiisu wuxuu ka hooseeyaa closeska ayuu ka hooseeya. Meeshu ka xirmo, meeshu ka furmo ayaa waxa hooseysa meesha waxaa sareysa ka xirmo. Candleka cagaarka guduudkaana waxa weeye meesha uu ka xirmo ayaa sareysa oo korba kasoo xirmaa, korba kasoo furmaa, wuxuuna u xirmaa hoos buu u xirmaa. Waa intaa waa inaa fahantaan. Marka intaa haddaa fahanteen, waa inaan marka fiirnaa qaybta hadda ku fahnay, fahamku ka qaadanay candles waxay yihiin, qaybahay yihiin iyo afarta xogood ee candles ka kooban yahay. Haddaan intaa kaga gudubno, waxaan hadda baranaynaa sagaalka candle ee muhiimka u ah ama xooga u xoog badan ama sagaalka candle ugu xoog badan ee marka qof kastana la doonayo, ganacsado kastana la doonayo inuu barto ayaan ku gudbaynaa marka. Okay, marka haddaan nimaadno sagaalka candle ee ugu xooga badan ee loo baahan yahay qof kasta oo trader ah, cryptocurrency ka shaqeyso ama ka shaqeyso stock marketka ama forexka, waa ina loo baahan yahay inuu ogaado ama inuu barto. Waxaa ugu horeeya hammer ayaa ugu horeeya. Hammer qaabkiisu waa kan oo qaab dubbe camal ayuu u samaysan yahay sida ini muuqata. Marka waxaa laga rabaa marka ugu horeysa maxaa ka fiirinaysaa? Waxaan ka eegana marka ugu horeysa afartii xogood waa inaan ka helnaa candlekan. Afartii xogood ahaa closingkii, openkii iyo meeshii ugu hooseysay oo lowerka waa inaan helnaa iyo meeshii ugu sarreysay. Afartii xogood marka xagee ka sameynaa? Kow, halkaas waa open, halkana waa closingkii, halkaasna waa highgii, waa meeshii ugu sarreysay uu ka xirmayo ama gaari karo suuq mataqaanaa coinku. Halkaasna waa L, waa meeshii ugu hooseysay. Afartii xogood marka waa ka helnaa galisaa. Marka qaabkan u samaysan yahay, marka qaab duba camal u samaysan yahay. Marka maxay tahay hammer? Haddaa ku aragto suuqa muxuu noqonaya? Macnaheedu maxay tahay hammer?
Hammer ugu horeyn haddaan turjumno, waxa weeye, waxaa horta marka hore suuqa soo galaya, markuu furmaba sellerska ayaa soo galaya. Sellersku marka waxay isku dayayaan inay suuqa priceka inay hoos u dhigaan, push the price down inay u wadaan, hoos inay price u wadaan ay isku dayayaan sellersku, magaraysaa? Kabacdi maxaa soo galaya? Buyerska ayaa soo galaya, soo tallaabsanaya. Buyersku marka maxay samaynayaan? Priceka ayay kor u celinayaan, magaraysaa, ilaa ay ka xiraan meesha ugu sareysa oo meesha ka xirmaya, meesha ugu sareysa oo ku dhow, meel ku dhow meesha ugu sareysa ayay ka xirayaan. Marka maxaan ku macnaynaa markaas? Maxaan ku turjumaynaa hammer inuu yahay? Hammer waa bullish candle. Haddaa marka ku aragto suuqa, badanaa wuxuu galaa down trendka ayuu soo galaa, meel hoose ka soo galaa suuqa. Haddaa ku aragto marka hammer ku aragto, that means suuqu colorku doonu yeelan karaa, casaan buu noqon karaa, cagaar buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa black buu noqon karaa. Marka haddaa ku aragto colorkaas doonaha noqdo, laakiin marba haddaa aragto hammer suuqa soo galay, inuu suuqa aada reverse aadayo oo xagga isagoo down trend suuqa u socday hammer samaysmay, waxay badan tahay inuu suuqa aadayo uptrend, inuu aadayo oo bullish la iibsan doono ayay u badan tahay. Okay, haddaan marka suuqa ka fiirno hammer, sida ini muuqato hammer ee halkaas la calaamadiyo waa kaas ka soo galay. Isla marka markaa uu soo galay ka samaysmay suuqa, suuqii down trend u socday ayuu halkaa ka samaysmay, moogtahay. Kabacdina muxuu sameeyey? Bull ayuu sameeyey, waa suuq waa dhaqaaqay, moogta, kor buu dhaqaaqay ilaa halkan xoogaa hoos uga dhacay, laakiin dhaqaaq ayuu sameeyey suuqii, magaraysaa. Marka hoos cagaarkaas samaystay. Marka hoos badanaa wuxuu kasoo galaa meel hoose ayuu kasoo galaa, mataqaana suuqa ayuu ka samaysmaa hammerku, magaraysaa, magarateen. Marka isaga marka go'aan ka qaadan waa maxay? Haddaan hammer aragno, waxaan ku turjumaynaa inuu yahay inuu suuqa sameynayo bullish, inuu aadayo oo la gadan doono ama kor aadayo oo reverse sameynayo ayaan u qaadanaynaa, ma garata, oo up reversal uu sameynayo, kor aadayo magarata, ayaan u qaadanaynaa. Taas waa mid. Candleka xiga waxa waaye shooting star. Shooting star waa candlekan aad u jeedaan, colorkiisa waa casaan. Shooting star wuxuu kaga duwan yahay mataqaanaa hammerka, waa lidkiisa weeye. Shooting starku wuxuu ka galaa, mataqaanaa chartiga wuxuu ka galaa uptrend ayuu ka galaa, markuu galana wuu soo daadiyaa. Halka kan kalena uu ahaa candle kor u qaada suuqa oo bullish, mataqaanaa markuu galana oo suuqa bullish aado, kana wuxuu noqdaa bearish ayuu horta aadaa ugu horeyn. Marka waa oppositekiisa, lidkiisa weeye. Okay, ugu horeyn waxaan fiirin doonaa afartii xogood ayaa laga rabaa in laga helo shooting starka. Afartii waxyaaba xogood in laga helo horta candlestigu uu leeyihiin ama candlesku ay leeyihiin. Ugu horeyn halkaas waxa weeye high weeye. Halkan waxa weeye waa meeshu openka ahaa, halkan waa meeshu ka xirmi lahaa, closing ka samayn lahaa, halkan waa meeshu goysa. Afartii xogood waa haynaa horta marka ugu horeysa. Marka waxaan fahnay afartaas xogood waa in laga fiirshaa. Okay, waa maxay marka, muxuu yahay macnihiisu shooting star? Maxaa lagu turjumayaa? Ugu horeyn markuu suuqa furmo maalintu, markuu saa suuqa furmo maanta oo kale, wuxuu sameynayaa buyerska ayaa marka hore soo gelaya, kor ayay suuqa isku dayaya inay u wadaan buyersku, magaraysaa? Waa ta koowaad. Kabacdina maxaa weeye? Sellerska dhahaya jooga oo istaajinaya buyerskii. Maxay sameynayaan? Suuqa hoos bay soo celinaya ilaa ay ka xiraan, closingka keenaan meesha ugu hoose, closingka keenaan, halkaa keenaan oo ku dhow, meel ku dhow meesha ugu hoose ilaa ay keenaan, magaraysaa? Sellerska ayaa soo tallaabsanaya. Marka sellerska ayaa ku dambeynaya, awoodda yeelanaya markaas. Marka waxaan ku macnayn karaa candleka noocaas haddii aragto shooting star, haddaa ku aragtid uptrend ayuuna galaa. Haddaa ku aragto waxa weeye waa bearish, waa bearish candle, magaraysaa? Waxaa suuqu inuu yahay bearish oo reversal aadayo, xagga bearishka uu soo daadanayo ayaa ku macnaynaysaa marka shooting starka. Okay, suuqa marka shooting starka waa maxay? Xagee haddaan fiirno, waa ka suuqa halkaas kaga jira, waa ujeedaan, halkaas ku jira. Waa kaas halkaas haddaan calaamadiyo, shooting star waa kan halkaas kaga jira suuqa, halkaas waa ka halka ku jira. Marka halkaas suuqa saas kale suuqa marka soo, marka waxaad dareemaysaa markuu soo galay suuqa waa daatay, ujeedaan, hoos ayuu aaday, ma garanaysaa? Hadduu soo galay waxoogaa yar ayuu xagga soo aaday, kabacdina wuu daatay, hoos buu aaday, ma garanaysaa? Marka isagu waxa weeye waa waxaan lagu turjumayaa inuu yahay, haddaa shooting star ku aragtid, waxaa ku turjumaysaa inuu yahay suuqu inuu aadayo bearish marba haddaa candleka noocaasa uu samaysmo. Candleka xiga waxa weeye waa bullish engulfing. Bullish engulfing waa maxay? Macnaha bullishka ayaa wax laqaya, waxa bullishka ayaa wax laqaya, liqid waa engulfing, macnaha in liqo, mataqaana waxa la laqaya waa sellerska. Marka in la isku daboolo ama la isku daboolo mataqaana sellerska weeye oo ay awood bataan buyersku ayaa la yidhahdaa bullish engulfing. Chartigiisa marka horta waa kan ugu horeyn halka sidayna ka muuqda, waa chartiga noocaas ah. Okay, marka waa maxay? Sidee markaa fiirso afarta waxyaalood laga fiirshaa mid kasta waa laba candle. Marka Oo kan casaanka ah iyo kan mar kasta waa inuu kan casaanka horeeya, kan redka horeeya, kan jaalahan ah, kan cagaarkaana uu dambeeya, ma ogtahay? First waa kan waxa soo gala suuqu. First waa in la helaa mid casaan ah, second waa in la helaa mid mataqaana cagaar ah. Okay, afartii marka qaybood waa uu leeyahay. Ugu horeyn kan wuxuu ka furmaya halkaasuu ka furmayaa, wuxuuna ka xirmayaa halkanuu ka xirmaya, close ka noqonayaa. Sidoo kale low buu leeyahay. Afartii qaybood laga helaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay ayuu leeyahay. Sidoo kale galaysaa kan kalena sidoo kale waa maxay? Halkan ayuu ka xirmaya isagoo closingkiis waa halka, wuxuu ka furmaya hoos ayuu ka furmaa, openkiis waa halkaas, wuxuu mataqaana ugu hoostay L, waxaa kaloo mataqaana highgiisuna waa halkaas sare waaye. Marka afartii qaybood, marka haddaba afartii xogood oo candlestick candleka laga rabay, afartii waa ka muuqdaan, ma garanaysaa? Waa tan koowaad aa ka fiirinaysid. Okay, maxaan marka ku macnayn karaa isaga? Maxaan ku macnayn karaa haddaan macnayno, inaan macnayn rabno? Hadda waa bullish engulf waaye, laakiin see u macnaynaa, see u turjumaynaa? Ugu horreyn waxaan leeyahay waxaa furmaya suuqa maalinta koowaad weeye. Waxaa suuqa furmaya, kabacdina sellerska ayaa suuqa hoos soconaya, garanaysaa? Sellerska ayaa hoos soconaya. Waa tan koowaad. Xoogaa gaaba halkaa jiri kara, magaranaysaa? Gaabkaas waa, magaranaysaa, waxyaaba la xiriira mataqaana inuu xoogaa gaaba yimaado oo ayaa dhici karta. Laakiin marka ugu horeysa waxaan ku tilmaamay inuu sellersku awoodda yeesheen oo suuqa hoos u cesheen. Kabacdina maalintii kala xigtay, next day, suuqa waa furmay. Openka wuxuu ku furmay bullish. Buyerska ayaa suuqa kor u qaaday ilaa ay ka xirmay meel ka sareysa meeshii uu ka furmay, mataqaanaa meel ka sareysa, meel ku dhow highs inuu ilaa uu ka xirmay. Marka waa maxay marka sababta darada? Waa maxay hadda? Waa maxay ayaa awoodda yeeshay? Bullishka ayaa awoodda yeeshay oo buyerska ayaa awoodda yeeshay. Waxay dabooleen, waxay isku dabooleen sellerska ayay isku dabooleen. Marka saasaa loo yidhi bullish engulfing, saasaa loo yidhi. Okay, suuqa haddaan ka fiirino marka bullish engulfing, haddaan suuqa ka baarbaaro, okay, halka aan calaamadiyey horta waa kow, waa ku haynaa, waa kaas. Halkaas waa bullish engulfing waayo kan ka hore waa casaan, kan xigana waa cagaar. Kabacdan suuqa waxaa kor buu aado. Meelo badan ayaa ka heli karta haddaad rarayso bullishka, ma garanaysaa? Hadda halkan oo kale waa ujeedaan, tan oo kale hadda calaamis iyadana waa kaas, kan yar oo casaana iyo mid cagaar ah. Kabacdan suuqa kor ayuu aaday, ma garanaysaa? Iyadana waa halkaas, waa ka helaysaa. Meelo badan haddaad suuqa si fiican uga barbaarto waa helaysaa bullish engulfing, waa helaysaa any area. Meelo badan ayaa ku arkaysaa haddaad suuqa si fiican uga dhex barto. Marka sidaas marka halkan oo kale hadda waa ku jiraa, waa kaas bullish engulfing. Casaan cagaarkii ayaa marka suuqa isagoo casaan baa horeeya, cagaar baa ku xiga. Marka halkaasna way tahay bullish engulfing. Marka saa daraadeed marka waxaa leeyahay marka suuqa waa maxaa lagu tilmaamaya inuu yahay? Haddii marka candleka noocaas aragto, casaanka horeeyo, kan cagaarkana dambe, waa maxay? Bullish engulfing ayaa dhehaysaa. Okay, candle kale oo isaguna xiga waxa weeye candleka afraad oo bearish engulfing. Bearish candle waa bearish engulfing baa leeyahay, waa bearish candle. Candlekan marka isagana waxaa ka fiirinaysaa afarta xogood waa inaad ka fiirisaa. Waa laba candle oo wada socda weeye, waa mid cagaar oo horeeya iyo mid casaan oo dambeeya weeye iyaguna. Marka waxaa fiirinaysaa, ugu horreyn waxaa ka eegaysaa afarta xogood waa inaad ka heshaa. Haddaan marka afarta xogood ka helno, ka fiirino, halkan waa meeshu closing ka sameynaya kan cagaarka haddaan ku hormaro. Halkan waa meeshu open ka sameynayay. Halkan waa lowgii, meesha ugu hoose weeye. Halkan waa meeshii ugu sarreysay, highga ahayd weeye, magaranaysaa? Sidoo kale kan casaanka sidoo kale halkan waa meeshu ka furmayey openka, halkan waa meeshu ka xirmayey oo closingka ah. Kana waa eshi lowda L baan usoo qaadanay. Halkan waa meesha ugu sarreysa uu gaari karo oo mataqaana maalintaas meesha ugu sarreysa uu gaari karo waaye. Okay, intii marka afarta xogood waa ka helnay. Okay, marka waa maxay tan macnaha bearish engulfing? Isagu waxa weeye, macnihiisu waxa weeye kan casaanka sellerska ayaa waxay ka awood badanayaan ama daboolayaan ama liqayaan buyerska liqayaan. Saasaa loo yiri mataqaanaa bearish engulfing. Haddaan marka turjumno kuwan, haddaan turjumno, see loo turjumaya? Marka ugu horeyn maalinta koowaad weeye. Haddaan fiirno, suuqa ayaa furmay, buyerska ayaa suuqa kor u dhigay, waxayna ka xireen meel ku dhow meesha ugu sareysa ayuu ka xirmay suuqa, oo maalinta koowaad weeye. Okay, maalinta kale xoogaa gaab imaan karo, gaab halkaas waa soo geli karaa. Maalinta kale ayaa bilaamatay, sellerska ayaa soo galay suuqa. Kabacdina maxay sameeyeen? Way soo maalinta halkaas ku furmay, hoos bay usoo cesheen suuqii, galaysaa? Marka awooddii marka waxay ku dambaysay sellerska ayuu ku dambaysay, magaraysaa? Markaas maxaa lagu marka la dhahaya, waxaa lagu tusumaya, waxaa lagu soo gabagabeynaya candlekani labaatan candle. Marka saas oo kale tahay suuqu waa bearish ayaa la dhahaya la socday. Markaas waxaa laga yaabaa in candle kale inuu si saas oo marka kaga sii awood badan suuqu sii daato, saas lagu liqo bullishkii, magaraysa, oo lagaga adkaado kuwa buyerska oo sellersku ay awoodda yeeshaan ama adkaadaan, dagaalku adkaadaan.
Haddii markaa ka fiiriso suuqa isagana, haddaan eegno isagana suuqa laga fiirsho, hadda halkaasoo kale way ujeedaan. Waxaa la rabaa kan tan must waxaa kan cagaarka inuu horeeyo, kan casaankaana uu dambeeyo markasta. First waa inuu cagaar noqdaa, secondna waa inuu noqdaa, casaan waa inuu noqdaa. Okay, halkan markaad waxay muuqato inuu suuq yahay, halkaas uu daatay. Markuu soo galay, bearish engulfing ayaa dhacay, waa laga adkaaday ama waa la daboolay buyers, waa laga adkaaday, suuqina waa daatay, hoos buu aaday, ma garanaysaan. Meelo badan halkan oo kale fiiri, waa ka dhacay isaguna, bearish engulfing ayaa ka dhacay, suuq waa daatay, ilaa hoos uu sii aaday. Halkan oo kale wuu ka dhacay, meelo badan ayuu ka dhacay. Halkan oo kale wuu ka dhacay, bearish engulfing waa ka dhacay, ma garanaysaa? Aad buu badan yahay. Marka haddaad suuqa fiiriso, waa ku arkaysaa bearish engulfing, meelo badan ayaa ku arkaysaa. Okay, markaasna waxa weeye bearish engulfingna waa saas u samaysmaa, qaabkaas baa isagan lagu turjumaya. Midka xiga haddaan nimaad waxa weeye waa doji. Doji wuxuu sameysay sida plusta, calaamada plus oo kale ayuu samaysan yahay, sida inay muuqata, sida plus uu samaysan yahay doji. Marka waxaa laga rabaa afarta waxyaabood inaad ka fiiriso. Marka afarta waxyaabood laga helaa, ugu horreyn, xagee buu ka furmay isagu? Openkiisa halkan, halkaas ka furmay openkiisu yahay. Okay, lowerkiisuna waa halkaas, sidoo kale waa higherkiisuna waa halkaas. Marka hadda isku daydo, xagee buu ka xirmaya? Marka misal hadduu halka ka furmay, xagee buu ka xirmaya? Waa su'aal, waana fahanta. Saddex hadda waa haynaa, saddex xoogood waa haynaa ugu horreyn. Okay, wuxuu ka xirmaya meeshuu ka furmay meel la mid ayuu ka xirmaya. Marka doji waxa weeye waxaa same ah open and closing are same weeye doji hortaas weeye, calaamadda pluska ayuuna u samaysan yahay. Okay, doji markaan aragno, see u turjumaynaa? Marka maxay tahay macnihiisa doji? Hadduu suuqa ku samayso, macnihiisa muxuu yahay? Macnaha noocee ayuu sameynaya hadduu suuqa ku samaysmo doji? Okay, doji ugu horreyn buyerska ayaa suuqa soo galaya, kabacdina price kor bay u dhigayaan, ma garata? Marka ugu horeysa meel sare ay gaarsiinayaan, kabacdina sellerska ayaa suuqa soo galaya ilaa ay down meesha ugu hoose gaarsiiyaan, halka ka soo xiraan, sellerskaa soo galaya, garasa awoodda yeelanaya. Okay, isla sidoo kale misna buyerska ayaa soo tallaabsanaya, awood soo yeelanaya, misna waxay ka xirayaan halkan ay ka xirayaan misna, ma garanaysaa? Saas isugu noqonaya. Marka hore buyers ayaa soo galay, sellers ayaa soo ceshay, suuqa hoos keenay, misna buyers ayaa soo ceshay, waxayna ka xireen meeshii uu ka furmay meel lamid ay ku xirmay suuqa misna. Marka that's why ayaa loo yiri isaga marka saas oo kaleeto waa indecisive, macnaha suuqa waa uncertain ama waa indecisive, macnaha go'aankiisu ma cadda suuqa, saasaa loo yiri. Waayo waxa isku awooda buyerskii iyo sellerskii ayaa isku awooda, ma garanaysaa? Saasuu marka doji u samaysmay, calaamada u sameeyey. Marka markaas kalama dhigi karo suuqu waa bullish buu aadaya ama bearish buu aadaya, waa uncertain waayo suuqaasi, ma garatay? Oo ma cadda, garanaysaa? Calaamadaasi hadba cidda awood bata labadooda ayaa go'aamin doona, qaadan doonta, ma garata, mataqaanaa suuqu jihada aadaya. Laakiin markaad doji aragto, ha u malin hadduu doji wuxuu korna waa ka geli karaa, hoos buu ka geli karaa, ma garata? Haddaa mar doji aragto u samaysmay doji, that means waa maxay? Waa uncertain weeye, lama hubo. Buyerska iyo waxa isku awooda iyo sellerska ayaa isku awooda, taa waa inay ogaataa. Okay, marka isaga waa maxay? Uncertain weeye, ma dhihi karo waa hadda waa bullish iyo bearish midna ma dhihi karo, laakiin labadu waa same, awoodooda waa isku mid ayaan dhahaynaa. Marka haddaan ka fiirno suuqa markuu samaysmo oo kale, haddeer haddaad fiiriso doji markuu suuqa ku samaysmo, hadda meelahan oo kale ayuu ka samaysay, halkaas oo kale waa ku jiraa dojigu, waa calaamada pluska ayaa ka fiirsanaysa. Meesha plus ku samaysan yahay oo dhan waa doji, meesha plus ku samaysan yahay waa doji. Doji, magaraysa? Isagaa noocyo leh, dhowr nooc, inkastoo doji leeyahay types leeyahay, waa arkayna laba ka mid ah typeska soo arkayna. Marka halkaas ka samaysmay hadda halkaas kale qofka hadday inay muuqato, halkaas kale ka samaysmay dojigu. Haddaan clear ka dhigo, hadda halkaas kale ka samaysmay dojigu, halkaad fiiriso halkaas ka samaysmay, ujeedaan halkaa. Marka meelo badan ayuu ku jira, halkaas waa ku jiraa, meelo badan ayuu ku jiraa dojigu. Hadda halkan waa ku jiraa isagoo cagaara. Marka colorku doon noqon yeelan kara, cagaar noqon kara, casaan buu noqon kara dojigu. Marka marna suuqa waa daadinaya, marna suuqa waxa weeye kor ayuu dhigaya, magalaysa? Haddaad fiiriso, haddaad si raacdo, meelo uu suuqa daadiyena waa jirtaa, meelo suuqa uu kor aadinayo. Hadda halkan oo kale waa soo ceshay suuqa, magalaysaa? Marka doji isagana waxaa la yidhahdaa waa qaabkaas u yaala. Marka isaga go'aankiisa waa maxay? Isaga waa indecisive, awoodiisu ma cadda, ama cidda suuqa awood leh, buyerska ama sellerska, cidda awood leh suuqa ma cadda dojiga. Candleka xiga waxa weeye waa Gravestone doji, waa kan lixaad. Gravestone doji haddaad fiirisaan, aad si fiican u eegtaan, waxaa xasuusanaysaa wuxuu og yahay candleka soo aragnay oo ahaa shooting starka ayuu typical usoo dhow yahay, laakiin typical uu ka duwan yahay, sababtoo isagu ma laha body, ma laha, magaraysa? Isagu shooting starka wuxuu lahaa body ayuu lahaa, laakiin waa isku qaab.
Badanaaba meesha soo galo isagu waa maxay? Shaqadu qabanaya ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Oo hadduu shooting star wuxuu ahaa bearish candle buu ahaa, kana waa maxay? Dojiguna waa bearish candle waaye. Marka waxaa ugu horreyn ka fiirinaysa afartii qaybood waana ka hesha. Ugu horreyn high waa taas, waa korka ugu sareeya HT. Halkan waa maxay? Meesha ugu daran waxa weeye la rabo in la fahmo waxa weeye xagee ka furmaya, xagee se ka xirmaya. Halkan uu ka furmay, openkiisu yahay, closingkiisuna waa xagee? Isla sidoo kale closingkiisu waa xagee? Halkaas. Sidoo kale lowerkiisuna waa isla halkaas. Hal meel ay ka wada dhaceen closingka, openka iyo lowerku, hal meel ayay ka wada dhacaya isaga. Okay, isaga marka maxaa lagu macnayn karaa? Marka candleka aragto ku ar suuqa badanaa meel sare ka galay suuqa ka galaaba inta isagu uptrend ayuu galaa. Haddaa aragto maxaad ku macnaynaysaa isaga? Gravestone doji haddaa aragto, waxa marka ugu horeysa waa maxay? Suuqa markuu open sameeyey, buyerska ayaa soo tallaabsaday, soo galay. Ugu horeyn buyerska ayaa soo galay. Okay, markay buyerska suuqa meel sare gaarsiiyeen, sellerska ayaa soo daabt, soo riixay suuq, soo socoshay ilaa ay keeneen mataqaanaa closing ay keenaan. Marka waa maxay? Sellerska ayaa awoodii markaa yeeshay, magaraysa? Saasaa awood ku yeeshay. Marka waa maxay candleka waxaa lagu macnaynaya isaga? Waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay bearish candle inuu yahay ayaa lagu macnaynaya. Okay, suuqa haddaan ka eegno marka, haddaad suuqa fiiriso marka, halka hadda la calaamadiyey ayuu ku jiraa, meesha calaamad saaran tahay. Haddaan sii ballaariyo, isaga waa kan. Marka halkaas ka samaysmay doji, wuu samaysmay. Kan doji maaha, waa okay, waa kan doji, waa kaas casaan korkaas waa kan, waa dragon waaye, dragon doji weye. Laakiin kan waa maxay? Gravestone waa kan waaye, magarata? Waa kaas waaye gravestone. Haddaan calaamadiyo si fiican aad u aragtaan, jaalaan ku calaamadinaya. Okay, kan waa waxay waa marka gravestone doji waa kan. Kanaalkan la calaamadiyo waxa weeye waa dragon isagu. Marka waa bullish candle, laakiin kan waa maxay? Waa bearish candle. Halkaas waa ka muuqda. Marka saas u soo galay. Marka suuqa hadduu soo galayba waa daatay, hoos buu aaday. Magarso sidayna muuqato meel kastuu ka samaysma. Haddaad fiirsay raacdo, halkan oo kale waa ka samaysma, waa daadiyey misanaha. Meel kastuu soo gala candlekaasi wuu daadinaya. Halkan haddaad fiirso waa daadiyey misanaha, ma garatid? Marka gravestone doji waxa isagana waxa u aqoonsanahay inuu yahay candle ah bearish candle oo suuqa sellersku awoodda yeesheen ayaan isagana u aqoonsanaynaa. Candleka toddobaad waxa weeye dragon fly. Isaguna waa dragon fly doji weeye. Wuxuu ka mid yahay noocyada dojka ayuu ka mid yahay. Marka sida ini muuqata, marka ugu horeyn waxaa ka fiirinaynaa afartii xogood ayaa laga rabaa marka horeysa in laga helo uu buuxsho dragon doji. Oo marka ugu horeysa afarta xogood marka aan fiirinayno muhiim bay u yihiin mataqaanaa candleka markii la rabo in laga fiirsho, marka la rabo in la falanqeeyo, muhiim bay xogaas yihiin, waayo waxay ogaanaysaa meesha uu ka furmo, meesha uu ka xirmo dhammaan, iyo meesha sidoo kale meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa. Okay, dragon markaad fiiriso dragon doji, openkiis waa xagee? Oodiis waa halkan, waa openkiis waa halkan. Markaad fiiriso sidoo kale meesha ugu hooseysana waa maxay? Waa halkaas, waa lower price halkaa weeye. Halka ugu sareysana waa halka ay ku qoran tahay H. Closingkiisa marka xagee noqonaya? Closingkiisa isaguna wuxuu noqonayaa halkan ayuu noqonaya, isla wuxuu noqonayaa meesha ka furmay ayuu noqonayaa closingkiisu. Marka maxay tahay macnihiisu? Marka haddaa ku aragto chart ku aragtid, suuqa ku aragtid dragon fly doji haddaa ku aragtid, maxay tahay macnihiisu? Ugu horreyn haddaan ku bilowno, marka ugu horeysa suuqa waxaa imaanaya sellerska ayaa soo galaya, priceka ayay hoos u dhigayaan, magaraysaa? Waa taas wada koowaad. Marka priceka hoos soo ceshaan, buyerska ayaa soo tallaabsanaya. Buyers maxay samaynayaan? Priceka ayay kor u dhigayaan, waxayna ka xirayaan meel ku dhow meesha ugu sareysa ay ka xirayaan. Marka muxuu ku dambeynaya marka suuqa? Buyerska ayaa awood la wareegay, sellerska waa laga awood batay, waa dagaalka waa laga adkaaday. Marka waxaa la awood la wareegay waa buyerska. Marka tan waa maxay? Marka kan maxaa la oran karaa? Marka candleka marka waxaa la oran karaa, waxaa lagu macnayn karaa inuu yahay bullish candle, inuu yahay waa bullish candle. Markaad isagu soo fiiriso, isagu wuxuu u soo egyahay, markaad fiiriso kan hammerka ayuu soo egyahay markaad fiiriso, inkastoo bodygii lahayn xoogaa, laakiin similar wuxuu yahay qaabka hammerka ayuu shaqeeyaa. Oo badanaa suuqa wuxuu kasoo galaa meel hoose ayuu ka galaa, wuxuu ka galaa down trendka ayuu soo galaa. Marka down trendka soo galo, haddii aad ku aragto dragon fly, waxaad dareemaysaa in suuqu aadi doono bullish uu la aadi doono oo reverse samayn doono. Haddaad dragon aragtid, haddaad aragto candlestick, haddaad aragtid weeye. Okay, haddaan marka suuqa ka fiirno candlestickan waa badan yahay. Candlestick haddaad fiirso halkaas waa ku jiraa sida inay muuqata.
Halkaa waa kaas, waa suuqa markuu galay waa kor buu dhigay meeshaas calaamadda calaamadinay. Waa kaas dragon fly doji. Sidoo kale kaas waa kan sare weye, kaas waa kii kale, waa gravestone weye. Halkaa wuu kale waa in muuqdaan. Marka meelo badan ayaa ka helaysa haddaad fiirso, haddaad baarbaarto suuqa meelo badan, laakiin halkaas waa qaabkaas u samaysa. Marka halka hadduu galay, muxuu sameeyey suuqi? Almost uptrend ayuu suuqi aaday markuu galay, ma garanaysaa? Marka isaguna sidaas ayuu u shaqeeyaa, saasaana loo falanqeynaya isaga marka rabo in la macnayo, la turjumo, ma garata? Marka aan u gudubno kan xiga. Candleka xiga waxa waaye morning star. Sida inii muuqata, macna ahaanba waxayna ka muuqata morning star waa maxay? Badanaa markii subaxda lasoo kaco kale rajo fiican ayaa jirta, subaxda shaqo fiican, qofka waa fircoon yahay. Marka halkaas ka fahmaysa morning star wuxuu yahayba. Candleka xiga wuxuu yahay evening star. Marka waa iska soo horjeedaan. Marka morning star, that means subaxda markaad soo kacdo, you have a good hope, shaqa firfircoon ayaa kuu jirta, inaad baxdaa rabtaa, ma garanaysaa? Marka morning star, saaxiib yaal, sida inii muuqato waa candleka horkiina ka muuqda. Candlekan haddaad fiiriso marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ay ka kooban yihiin, saddex candle waaye. Waa candleka hore oo casaan ah oo bearish candle ah. Kan ku xigana isagoo sidoo kale casaan ama wuxuu noqon karaa cagaar buu noqon karaa. Sidoo kale kan ugu dambeeya isagoona cagaar ah, ma garanaysaa? Morning star saddexda qaybood waa in laga helaa. Markaad fiiriso saddexda qaybood waa in laga, afarta qaybood waa in laga helaa. Waa in laga helaa lowgii. Markaad fiiriso lowgii, sidoo kale halkan waa in, sidoo kale halkan waa maxay? Waa openkii. Halkan waa closingkii. Halkaas kale kan yar ayaa ku jiray. Badanaaba waxaa jirta isagana waa meesha ugu sareysa uu gaaro suuqa, ma garat, kasoo laabto way, ma garat? Okay, sidoo kale cagaarka, sidoo kale waa highgii. Halkan afartii xogood waa in laga helaa. Halkan waxa waaye waa closingkii, halkan waa openkii waaye, halkan waa lowga meesha ugu hooseysa weeye. Horta afartii qodood wuu leeyahay, moogta. Morning star marka muxuu yahay macnihiisu haddaan turjumno isaga? Morning star, saaxiib laha waaye, waxaa laga soo qaaday ugu horeyn subaxda ugu horeysa oo kale suuqa markuu furmo, sellerska ayaa awoodda yeeshay. Marka waa maalinta koowaad, first day, sellerska ayaa awoodda yeeshay. Okay, kabacdina maalinta xigtay kan yarkaa badanaa wuxuu isaga egyahay doji camal wey, laakiin xoogaa bodygiisu doji waa ka wen yahay. Kan yarka ayaa soo galay. Maxaa bilaabmanta marka? Suuqii ayaa muxuu sameeyey? Waa kan, waa open, suuqa ayaa furmay. Kabacdina muxuu isku dayey? Sellerskii waa fura ka furmay. Kabacdina sellerska ayaa suuqa hoos soo dhigay. Kabacdina maxaa dhacay misana? Buyerska ayaa misana waxay sameeyey suuqa ceshay, magaraysa, oo kor u dhigay, magaraysaa? Halka marka awoodoodu waa isla eg tahay waaye. Marka waa doji camal, doji camal waaye, awoodoodu waa isla eg tahay. Maalinta saddexaad ayaa soo baxday, bullish ayaa bilaabmay, suuqa ayaa furmay, wuxuu kor buu aaday, magaraysaa? Marka maxaa dhacday markaas? In awoodda ay yeeshaan badanaa uu ka sareeya, meel ka sareysa ayuu ka xirmaya, badanaa uu ka wen yahay. Marka waxaa awoodda yeeshay markaa bullishka ayaa awoodda yeeshay. Marka candlekan waxaa lagu macnaynaya inuu yahay bullish candle inuu yahay ayaa lagu macnaynaya. Haddaad suuqa marka eegto, suuqa meeluu ka galay waa kan halkan oo kale ka galay. Haddaad fiiriso bullish candle waaye. Marka haddaad ku aragto candlekaas oo kale, waa suuqa wuxuu aadaya bullish ayuu aadaya. Mar haddaa morning star aragto, suuqa wuxuu aadayaa bullish ayuu aadayaa, taas la socda. Waa halkaas oo kale. Markaad sida inay muuqata halkaas oo kale, halkaas sida inay muuqata, suuqa waxaa kor buu aaday, waa ka samaysmay, waa kaas ka samaysmay. Haddaan balaariyo, waa kaas ka samaysmay. Badanaa waa kaas morning waa doji camal waaye, laakiin doji ma xoogaa bodygiisu waa ka wen yahay. Saas u soo galay. Marka hadduu soo galo, marka waxaad dareemaysaa morning star hadduu sameeyo, waxaa ogaanaysa suuqu inuu aadayo bullish aadayo oo kor aaday. Hadda si halka muuqata, kor ayuu suuqa aaday, kor ayuu dhaqaaqay, ma garatay? Okay, kaasuna waa morning star, qaabkaas isagana loo turjumaa. Candleka ugu dambeeya waxaa waaye evening star. Evening magaciisa ka dareemaysaaba, haddii marka evening marka shaqada kusoo laabato waa daalan tahay, tabar darre ayaa ku haysa, energyga waa dhacsan yahay. That means marka saasoo kale marka suuquna markaas kale waa maanta o dhan ayuu shaqaynaya, soo socday, habeenibuu sii galaya, tabarta hoos buu socotaa, lacagta ayaa lagala baxaya, saas isagana lagu macnaya. Evening star marka waa candleka hortiina ka muuqda. Isaguna haddaad fiiriso marka evening starka, horta afartii qaybood wuu leeyahay. Markaad ugu horreyn afartii qaybood waa ka fiirinaysaa, highga wuu leeyahay. Badanaa evening starka waxaa horeeya candleka bullishka ah ayaa horeeya, magaraysa, ama cagaarka ayaa horeeya. Sidoo kale lowga wuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay openki waa leeyahay, halkan ka furmaa. Sidoo kale closingkina wuu leeyahay, ma garatay? Marka waa saddex candle waaya, saddex must be saddex candle waa noqda. Marka aragto evening star waa saddex candle, sidoo kale morning starkuna waa saddex candle. Okay, marka see maxaa lagu macnaya marka haddaa aragto candleka noocaas, maxaa see u macnaynaysaa? Ugu horeyn maalinta koowaad suuqa bullishka ayaa kor suuqa aaday, buyerska ayaa awoodda yeeshay. Kabacdina suuqa wuxuu maalintii labaad ayaa la yimi, sidoo kale buyerskii Ayaa kor suuqa u riixay, suuqa kor u wada ayaa kor geeyey. Kabacdina sellerska ayaa suuqa soo ceshay, ma garanaysaa? Sidoo kale misna sidoo kale buyerska ayaa suuqa soo galay, way celiyeen. Halka iyadoo xaaladdu maraysa, maxaa soo galay markaa? Sellerska ayaa soo galay. Halkan ka furmay, sida candleka saddexaad waaye, halkaas ka furmay. Sellerska ayaa soo galay, suuqa hoos bay u celiyeen, ma garanaysaa? Waxay ka xireen meel ku dhow meesha ugu hooseysa. Marka maxaa yeeshay awooddii? Ugu dambeynta waxaa yeeshay awooddii, sellerska ayaa awoodii yeeshay. Marka candleka maxaa la dhahayaa? Waa candle bearish. Mar haddaa aragto evening star, haddaa aragto, suuqa wuxuu aadaya bearish ama aad ba la gada, sellerska ayaa awoodda yeelanaya. Marka sagaalkaas candle ayaa ah sagaal candle ee qof kasta oo trader ah loo baahan yahay marka ugu horeysa inuu yaqaano. Waa sagaal candle oo muhiim ah. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Insha Allah muuqaalka xig waxaa noogu xigi doonaa chart patternska. Iyagana waxaan arkaynaa chart patternska loo baahan yahay ee ugu wanaagsan day trading ama ganacsiga maalinlaha cryptocurrency ama stock marketka, magaraysa? Hadba ka rabto u isticmaal. Marka insha Allah intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, aad baa umahadsan daawashadiina. Insha Allah waxaan rajaynayaa inagoo nabad qaban inaan kulno. Haddii markaa aad muuqaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay, like noo saar. Sidoo kale follow noogu noo sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.